Xog aad cilmi badan ku fahmi doontid. Nin British ah baa sheekh culimada Islaamka ka mid ah wuxuu weydiiyey, maxay haweenka Muslimiinta ahi ragga oo dhan u salaami waayeen salaanta gacan qaadka ah? Markaasuu sheekhi yidhi, ma jiraa mid idinka mid ah oo awooda inuu boqoradda Ingiriiska iska gacan qaado? Markaasuu yidhi, maya, halkan waxaa jira qaanuun aan isku raacnay hadan nahay qoladan Britishka, qanuunkaas oo ah in toddoba nin oo qoyska boqortooyada ka mid ah boqoradda gacan qaadi karaan. Markaasuu sheekhi yidhi, anagana sidoo kale haddan Islaamka nahay, waxaa jira hal laba nin oy u bannaan tahay haweenayda muslimadii gacanqaadisteedu, waxaana ka mid ah aabbaheed, awowaheed, ninkeeda, ninkeeda aabbihiis, wiilkeeda, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, wiilkay eedada u tahay, wiilkay habada u tahay, wiilkeeda wiilkiisa iyo gabadhada wiilkeeda. Dhammaantoodna waa rag. Idinku haddaad British tihiin, waxaad sida u yeesheen weynayn aad boqoraddaa keliya weynaynaysan. Laakiin anaga haweenka Muslimiintu dhammaantood waa boqortooyo. Boqorad kastana waxay gaar u leedahay hal laba nin oy gacan qaadi karto, nimanka kale soo harayna waa shacabkeed muxtarimka ah. Walaashayda muslimada ahayey, haddii aad dhammaysatay qoraalkaygan, Alle u mahadnaq.
Here are three Islamic practices that actually earned me more respect in the workplace. Number one is shaking men's hands. I used to think that I had to shake men's hands and that it was rude to refuse to do so, but I've always been very upfront and honest about why I can't, and I've actually earned a lot more respect from men because of it. Number two, I always say that I have to consult my husband before accepting an offer or an invitation. This has earned me more respect from my employers and leverage in the negotiation process. And people always make sure that it's an appropriate invitation before asking me because they know I'm going to discuss it with my spouse. And number three, I always, always, always make family a priority. This allowed coworkers and employers to respect my time. So if there was a task at hand, they knew that I would do whatever it took to accomplish that task to the best of my ability, but they would rarely ask me to work overtime or show up for a project that would get in the way of time with my family.